Assalaamu calaykum. War degdega: Sacuudiga oo mar kale ku celiya hanjawaadii uu u diray Somaliland, isaga oo soo bandhigay qaabkii uu u baxsaday hogaamiyihii koonfurta Yemen oo ilaa iyo imika ruux iyo sidoo kale nolol iyo geri aan lagu haynin, xilli wararka qaar ay leeyihiin Abu Dhabi ayuu gaaray. Haddaba waxaa lasoo bandhigay halka uu maray iyo Muqdisho oo ku biirtay hanjawaadda xilli uu Muqdisho soo gaaray. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo iyadana war ka soo saartay arrinta lagu eedeeyey. Haddaba Imaaraadka Soomaaliya maxnad muu ku haystaa? Maxay tahay awoodda isagoo dowladda aan ku wargelin inuu Muqdisho keeno nin uu Yemen ka keenay? Qaabka uu soo maray Berbera, Muqdisho ilaa iyo Abu Dhabi waxaan kula wadaagi doonaa hogaamiyihii koonfurta Yemen ee goonigosadka oo ay Sacuudiga soo afjareen. Haddaba markan waxa ay Sacuudiga ay markan doonayaan in ay Suudaanna ka soo afjaraan Imaaraadka. Muqdisho, Boosaaso iyo Berbere ayaa xigi doona. Haddaba Sacuudiga warka ka soo baxay ayaan kula wadaagaya. Dhanka kale, Trump ayaa hanjawaad waxa u diray Xasan Sheekh Maxamuud haddii 24 saac uu kusoo bandhigi waayo raggii jabsaday baqaarkaad aad arkaysaan ee galeyda ku jirtay, in isla Xasan uu soo qaban doono. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa 24 saac Xasan Sheekh Maxamuud ma kusoo qaban doonaa ragga ilaa iyo wasiire iyo qoyskiisa ku jiro ee baqaarkaas jabsada. Haddaba Trump galey xitaa way ka fakala'dahay oo waxa uu leeyahay nolosha ayaa idinku hayaa. Haddaba ragga mas-uuliyiinta ilaa imika fadeexadaas iyo Maraykanka oo usoo caga dhigtay Soomaalidii jaaniskii uu ku raadinayay ayuu markan helay oo ah inay yihiin dal tuuga ah. Haddaba caddeen ayuu ku hayaa. Haddaba sidee looga baxsan doonaa Trump oo markan caddeen helay, eedeyntiisana ficil u bedeli doona? Haddaba Maraykanka oo Soomaaliya uga dhammaatay lacagihii ayay jarteen. Xogo macluumaad arrintaas ku saabsan iyo warka ay dowladda soo saartay ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena Israa'iil ayaa hadashay. Waxay sheegtay in ay dhalinyaradii ugu badneed ee Boorame iyo Hargeysa ay qoran doonaan, kuwaasoo Gaza la geyn doono si ay u xasuuqaan shacabka Falastiiniyiinta. Haddaba sidee dhalinyaradii Boorame iyo Hargeysa ugu qanci doonaan in ay askar u noqdaan Israa'iil oo ay xasuuq ka geystaan Qasa? Haddaba waan kula wadaagi doonaa tirada ilaa iyo imika dhalinyaradii ugu horeysay ee Berbera iyo sidoo kale Hargeysa laga daabuli doono ee Talaabiib lagu soo tababarayo si ay xasuuq ugu geystaan Qasa. Waa kula wadaagayaa daabada. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto aan nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aanu ku bilaabno. Haddaba Sacuudi Carabiga wuxuu soo bandhigay in uu caddeem helay halka uu maray hogaamiyihii koonfurta Yemen. Sida aynu shalay halkan ka baahinay, Sacuudiga fariinta iyo xogta ay heleen inuu Berbere ku sugan yahay oo ay duqeyn la doonayeen inay la dhacaan, balse sirdoonka Sacuudiga waxaad moodaaba inuu ilbaxay. Wuxuu soo bandhigay qariirada diyuuradda iyo doonta uu soo raacay ilaa Muqdisho iyo ilaa iyo halka uu ku taga Abu Dhabi oo imika ku sugan yahay. Sacuudiga waxay leeyihiin xitaa Abu Dhabi Imaaraadka waa inaan duqeynaa, ninkaas kama hareyno. Riyaad ayaa lagu sugayey. Maxaa keenay inay Imaaraadka la baxsadaan? Imaaraadka oo fadeexad ugu weyneyd ay bariga ay ka qabsanayso, iyadoo oo ay muuqato inay mashruucii Imaaraadku Sacuudiga uu soo afjaray. Sacuudiga ayaa noqdayba dal lagu eedeyn jiray inuu saameyn lahaynin, dal aad moodaba ganacsi lacag leh inuu ku filan yahay, laakiin Sacuudiga siyaasadiisu waa uu fahmay. Marka awood ayuu la soo baxayba. Imaaraadka isaga ayaa ka awood badan Sacuudiga. 24 saac ayaa lagu soo afjaray kooxdii Imaaraadka. Xitaa koonfurta iyo sidoo kale magaalooyin badan ayaa gacanta loogu dhigay sida hadda muuqato. Riyaad iyo sidoo kale ciidamada diyuuradaha halkaas ayay saldhig u yahayaan, ilaa iyo sidoo kale Berbera ayay imika soo gaaraya. Sacuudigu waxaad moodaaba inuu saxdii fahmay. Haddaba xogtii u dambeysa haddii aan daawada kula wadaago, haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay isbaheysiga Sacuudiga oo hogaamiye oo ay baahiyeen Aljasiira iyo Reuters ayaa lagu soo bandhigay qaabka uu Yemen uga baxsaday hogaamiyihii golaha koonfurta Yemen ee Imaaraadku uu taageero, Caynduruus al Suweydi, kaas oo la sheegay inuu habeenkii Arbacada doon uu ka raacay Cadan ay geysay dekada Berbera, halkaa uu diyaarad ka qaaday lagu geeyey garoonka diyaaradaha Muqdisho. Waqti uu ku sugnaa kadib waxaa la sheegay in isaga iyo saraakiil Imaaraad ahi lagu dejiyey garoonka militariga ee Al Raif oo ku yaala magaalada Abu Dhabi ee caasimada Imaaraadka Carabta, iyadoo intaa lagu daray In duulimaadku ay diyaaradda siday Canduruus ay markaasi dansatay nidaamka la socodka diyuuradaha marka ay duulimaadkeeda maraysay gacanka Cumaan, waxaana la siday 10 daqiiqa kadib marka ay degaysay oo Abu Dhabi ay caga dhigatay. Reuters waxay sheegtay haddii la xaqiijiyo Canduruus inuu ku sugan yahay Abu Dhabi inay caraysiinayso Sacuudiga oo hore ugu sheegay Imaaraadka inuu xakameynayo kooxdan kadib dagaaladii ka dhacay Yemen oo sababay in koonfurta dalka laga saaro kooxda ay muddada dheer taageeraysay Abu Dhabi. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka iyo Somaliland midkood kama hadlin, inkastoo ay dowladdu gadaal war ka soo saartay. Warka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u dhignaa in ay baaris ku sameyn doonto in hawadeeda ogaal la'aan la isticmaalay, taas oo ka dhigan dowladdu in aysan ogeynba in Imaaraadku ay diyaaradaha Muqdisho ay isticmaalaan. Sababaha keenayana waa heshiiska Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka oo dhigaya mid military, taas oo diyuuradaha iyo quwadda Imaaraadka siinaya in ay Soomaaliya isticmaalaan, oo heshiiskaas ayaa qayb ka ahba in ay markaasi Soomaaliya isticmaali karaan diyuuradahooda, oo heshiis military ayuu ahaa oo diyaaradaha militariga iyaga oo aan la baarin in ay Muqdisho imaan karaan kana duuli karaan. Haddaba hadda sida muuqato dowladdu waxay leedahay baaris ayaynu sameynaynaa. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in ay baarayso wararka sheegaya in hogaamiyihii gooni goosadka koonfurta Yemen Canduruus al Suweydi uu ka safray gudaha Soomaaliya, islamarkaana uu u gudbay Imaaraadka Carabta. Bayaan rasmi ah oo ka soo baxay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay hay-addu ay qaadayso dhammaan tallaabooyinka sharciga ah ee laga maarmaanka u ah ilaalinta midnimada, madax banaanida iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sida hadda muuqata, dowladdu haddii ay caddeyn ku hayso, maxay tallaabo qaadaysaa? Imaaraadku miyay dalka ka cerinaysaa? Ma tallaab kale ayaa xigi kara? Inkastoo isla war-saxaafadeedka lagu taageeray Sacuudiga howlgalka uu Yemen ka wada, taas oo ka dhigan dowladdu in ay Sacuudiga awoodiisa ay dareysan tahay oo ay taageerayso. Haddii ay kasoo horjeesato Sacuudigu, markan jaxaanjax wuu u dhaafay. Haddaba xogta waxay leedahay weli Berbera waxaa ku sugan la taliyihii Cinduruus. La taliyihii hadduu ku sugan yahay Sacuudigu, waxaa suurtagala inay duqeymo geysan karaan, taas oo ka dhigan durbaba in kooxdan imika lasoo afjaray Imaaraadka. Sida aynu xogta ku helayno, garoonka Boosaaso 24kii saacba laba diyaaradood ayaa ku dega oo ciidamo kasoo daabulaya Yemen, ciidamadaasoo la keenaya Boosaaso, waana halka lagu kala bedelo ciidamada iyo sidoo kale howlgalka, taas oo ka dhigan xero military oo Imaaraadku halkaas ku leeyahay inay isticmaalayaan. Sidoo kale Sacuudigu hanjabaadooda qeybay ka ahayd oo waxa ay marka Yemen kadib ay usoo cagadhigan doonaan garoonka Boosaaso iyo Berbera oo ay isticmaal toos ah ka sameeyaan kooxdan Imaaraadku uu taageero. Sacuudigu si cad ayuu u caddeeyey gebi ahaanba in uu taageersaneen qorshahaas oo dhammaan lasoo afjarayo. Haddaba sida hadda muuqato waxa ay u dhigan tahay Sacuudigu waa uu ka adkaaday Imaaraadka. Imaaraadkana iminka boorsooyinkooda ayay xirxiranayaan. Intay ku hareen waa Berbere iyo Boosaaso, waana looga daba imaanaya. Haddaba waan arki doonaa Sacuudiga tallaabooyinka uu qaadayo, balse Somaliland arrintan uma wacna, uma wanaagsana. Haddaba markan haddii aynu eegnana, Trump wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud 24 saac ayaan siiyey, haddii uu kusoo qabo waayo raggii galeyda jabsaday gacanta ayaa isaga ku dhigaya. Haddaba Trump wuxuu leeyahay, sidaad arkaysaa sawirada muuqaalada, waa xaruntii WFP oo laga jabsanayo galeydii ay markaa in muddo ah soo dhigtay. Dowladda federaalka Soomaaliya iyadu waxa u muuqataaba inay marmarsiyo keentay oo dekadda in la ballaariyo iyo mashruuc kale ahaa, balse ninkii Trump ahay Maraykanka lama ogeysiinin, waana arrinta ay ka cadhoonayaan. Haddaba Trump wuxuu leeyahay haddii galeyda iyo lacagahaas kama sabrin haddii lagu keeni waayo 24 sac, weliba raggii cunay oo qaarkood wasiiro ku jira, siiba wasiirka iminka gaadiidka degadaha madaxana furan, ninkaas oo laleeyahay isaga ayaa jabsaday. Ninkaas dowladda Turkiga oo garoonka iyo dekada maamula iyo sidoo kale Turkiga ayuu u yahayba nin markaasi Soomaaliya u qaabilsan, waana ninka ay Maraykanku daba dhigteen, wasaaraddii gaashaandhigay ka soo ceeriyeen. Marka waxay leeyihiin waaba ninka xooleena cunay, maxkamad ayaynu saari doonaa. Haddaba New York maa la geyn doonaa sidii Maduro? Waan arki doonaa, balse Xasan Sheekh Maxamuud ay haysataa, ma soo qaban doonaa mise isaga ayaa isfuran doona? Maraykankuna wuxuu leeyahay Soomaaliya waa nooga dhamaatay, lacag iyo kaalmo dambe oo aynu siinayno ma jirto.
Haddaba daawad, maxay kula tahay? Qaybta hoose faalada inuu waran. Ugu dambeyntiina, dhalinyarada ugu badneed ee Somaliland ayaa laga qoraya, Israa'iil ayaa qoranaysa, waxaana la geenayaa Talaabiib, tababar ayaa la siinaya, waxayna noqonayaan askarta Israa'iil iyagoo xasuuq ka geysan doona Gaza. Haddaba maxay kula tahay, daawade? Tirada ilaa imika 3000 ayay gaaraysa, iyada oo loogu talagalay 20,000 oo dhalinyara in laga qaado Hargeysa iyo Berbera. Haddaba dhalinta halkaas ku sugan maxaa tale usoo jeedinaysaa in ay xasuuqa qayb ka noqdaan mashruucaasna? Lacaga malaayiin ma ka samayn karaan in ay dadka masaakiinta ee Gaza ay xasuuqaan? Qaybta hoose faalada inoogu reeb, daawada.